Anigu maxaa saa u samey waaya dee wixiina magaranaysa dadkuna isku mid ma aha. Marka hadduu nin walaalkaa kaa dheer yahay, wuxuu doona ahaadee, amba waayo aragnimo amba taajirnimo amba magaranaysa walba ay tahay, waa ina dee ku gargartaayo dee maarata, laakiin ina ka hor timaadido, been ka sheegtaayo, la tartamtaayo, dee waa adduunyada dee Ilaahay isku inoo dhaliyay weya. Marka reerkan Garxajis waa taariikh qoran inay wax in badan jiray, uqdad in badan jirtay iyo nacayb in badan jirtay ay u hayaan reerkan Subeer Awal. Maxay ku dhacday SNM inay sheegtaan guulal fara badan? Gaadu waxaa ka gashay maaragta guul weyn baa ka gashay raadiyogaaga iyo barnaamijkaaga inaad dadka kicisid oo dadka tustid runtii xageeta. Raadiyo Runsheeg waan u mahadnaqayaa 100% taariikhda ka gashay ilaa iyo imika 2 3 ugu dambeeyey aad beeninaysay waxlaa laisla soo dultaagay, ku adkaysatay wixii dhabi jira, runtaa sheegtay. Waan ku garab taaganahay, sidaas ulood baan ku leenahay. Adigu laftigaas meel weyn baa ka gashay dagaalkaa lagaga hortegayo beenta ay wadaan iyo faafinta ay wadaan. Ayaan aad iyo aad ugu ammaanayaa sheego wax walba laga sheego. Marka waxa weeye SNM dadkii u halgamay, dadkii abaabulay, dadkii cirbaha u taagay Somaliland waa la yaqaanaa. Mana rabno aanu inaan dafaano, baanku waa naga xaaraan, wax garatay ma. Laakiin realityga marka timaado ee la rabo in runta la sheego, meel walbay ku qoran tahay. Guul badan waan qori doonaa, waxla badan waan ka sheekayn doonaaye. Laakiin waxa weeyaan adigu laftigaadu waxaa ka ciyaartay ciyaar cajaa'iba oo taariikh baa ka gashay Radio Runsheeg. Waan dadaal ka samaysay, waan ku garab joognaa inaan lagu aad taariikhaha qortay ee lagu garab istaago ay weeyi weeyaan, ma garata? Marka inaad waxaan ku leenahay.
Maxamed, waxaan ku weydiinayaa iminka dhalinyarta Subeer Awal, habluhu iminka qaarkood in lala yaabaan baa suuragala oo ay taariikhda kusoo kabano inaa Cigaal bay markuu qayliyeen way la dagaalameen, haddana Muusey la dagaalameen. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa waa waxa weeye waa 1825, waa 19th centurygii, waa 20 centurygii. Waxaynu ka hadlaynaa xitaa waktigii haddii la idmaayo dhowaa ee SNMta. Subeer Awal waxay reerkii keliya prime minister haystay, haddana SSDF on Isaaqba lahayn liirgaraynayay. Markaad eegto Mustafa Xaaji Nuur, markii dambe SNMta aad ogeyd sidii 60kiiba dee madaxweynena nin Subeer Awal u ahaa, prime ministerka ama wasiirka koowaadna nin Subeer Awal markii xorriyadda la qaatay. Markaad eegto SNMta lafteedii, guddoomiyihii wuxuu noqday nin Subeer Awala, guddoomiyihii golaha dhexe nin Subeer Awal buu noqday, baa ugu horreeyo baxa.
Leadership maaha qof walba maaha inuu leadership noqdo. Qof walba noqon kari maayo leadership oo maxaan ku rahda hogaanka wuxuu leeyahay hanaan loo socdo leeyahay. Hogaanku wuxuu leeyahay si tafaasiisan oo ma garanaysaa ay u maamuli karaan, laakiin haddaana lahayn haybadaa lahayn oo capacity lahayn, waxa ma qaban kartid. You cannot, imika you cannot manage a company haddaana leadership skill lahayn. Anu waxaan ku maamulaa Maraykan, saddex company ku maamulaa. If I don't have the capacity of leadership, waxa ma samayn karaya. I can do nothing. Laakiin leadership waxna waa experience waa ku helaysaa iyo mutacalimo iyo education iyo waxaasa ku helaysaa.
Su-aashaan doonay, Maxamed, dadka inaad uga faa'iidayso, yani iminka waxaad aragtay iminka dadkii dee iskuulaadkay wada galeen waddamada waxa leega aasaarta. Haddeer haddaad tigir Maraykan ka soo goosato, Burcaad tagto, Sheekh Cismaan Nuur derkadiisii, dukaankiisii, masaajidkiisii, malcaamadiisii waa magaalada Burcood dee siro ahayd buu aasaasay Sheekh Cismaan Nuur. Magaalada Hargeysana aasaartii wala way taallaa, laba Nuux baa taallaa iyadoon magaalaba ahayn. Dhulxaar baad ugu tegeysaa, Berberaad ugu tegeysaa, waxaad Dhagax Buur baad ugu tegeysaa, aasaartii wala way taageen. Herer baad ugu tegeysaa, Hawaas baad tegeysaa. Yani adduunyada waxaa la isku qiimeeyaa dadka maaragtay aasaartu waa halkan reference ka mid ah. Bal marka maxaa loo waayey iyaga? Yani dadkooda animal sugaa lagu jiray marka jungle.
Binaadam horta berigar boqortooyadu waxay kala lahaayeen si kaasay kala lahayn. Eeg, boqortooyadu way kala sarreeyeen. Waxaa jiray boqortooyadu waxay lahaayeen classka ugu sarreeya, maxaan ku dhahdaa, wax maamuleysay taajiriinta lahayde, iyo class waxaa jiray ka hooseeyey oo u adeegta u dhaxaysa bulshada iyo madaxtooyada udhaxaysa, iyo class saddexaadoo dee dadkii ugu hooseeyey inferior bay odhan jireen. Saasuu waddanku adduunku kala ahaa.
Boqortii haddaan Yurub haddaan eegno, boqortooyada caynkaasay ahayd, u kala shaqayn jirtay. Saddexdaa class bay kala ahaayeenoo classkii ugu hooseeyey ay inta badan bulshada ku jirtay iyo class yaroo dhexo medium ku jirto u kala dhaxaysa, magaranaysaa, boqortooyadii kala dhaxaysa oo wax kala qaata. Marka anigu duniya waxaan odhan lahaa, fikirkayga waxay dee kamid ahaayeen baan filayaa way ugu liitay, ugu hooseeyey, xagga hoose joogay bay ahaayeen baan filaya.
Goormaa maxmiyadda iidoorka laga baxa? Goorma ila xorriyadda inagu 60kii baynu qaadan, laakiin iidoornimadii goormaa laga baxa oo magac la sheegtay toka iidoor ahaa in laga mas-uulka?
Waxa weeyaan idoornimada niyow dee waa la wara sheegtaa maanta, dad oo dhan baa sheegataa, ma garan, laakiin de waa la ogyahay exactly dadkay ugu baxday iyo maaragta.
May iidoornimadii may Isaaqa kale iidoornimadii way ogolyihin, iyagu baan ogolay.
Waxaan uga baxnay
Iyo goormay ka baxeen ay qaateen xorriyadda? Yaa siiyey, yaa u saxeexay inay iidoornimadii ka baxaan? So in dheged lagu soo celiyey iminka maaha oo iidoornimadii khasab ku aqbalaan, ilaa shalay ba ahayd, awogood ba ahayd.
Way tahay in lagu soo celiya, laakiin de inaad waxa weeyaan markii aan 1960gii la kala qaatay amba hor ka hor intaa ayaa, ma garanaysaa, xoogaa ay dee madaxay soo taageen oo ay yidhaahdeen dee anagu waan maaragta dhinaca maaragta wax ka baabulayna ka samasayna. Laakiin de haddana daniyow dhibtaasna waa tan ilaa maanta dee ay taagan tahay, ay weli claim garaynayaan, ma garanaysaa, in la gumaysan jiray, in hoos ay u yaaleen, oo cuqdadaasi way soo taxnayd oo dee waxay iska dhexleen weeyaan oo taariikhdooday ay ku suntan taho. Dee wixii awliyaashu naga soo sheekeeyeen baa weli maanta taalla. Dagaaladii ka dhacay ee la kala qabtay ayaa weli maanta yaala. Wixii maanta way soo faqayaan, wixii ay soo faqayaan anagu kuwan iska ilowno, dee horaan soconnay, adduunkaasaan la tartamaynaa. Soo wax garatay ma hiigsigaygu waxa weeyaan waa meelo fog, laakiin de wixii dhacay 13th centurygii iyo 14th centurygii dee taarikh way noo tahay, laakiin dee kusii jirma wixii dhacay, magaranaysa, wixii berigii. Laakiin waxaan rabnaa inaan maaragta taariikhda aan la iloobin oo dadka la baro taariikhdiis, ma garanaysa, Subeer Awal East Africa aan barno dhalinyarta, buugag badan aan ka qorno wixii, waayo dad badan baana ogeynba Suberiintu waxay samayn jirtay iyo waxa meeshaas waxaan isku haynay iyo shaqada laga hayay meesha. Dad badan ba waxaa ogeyn, dhalinyarta ma oga. Ina buuga dib loo soo qoro, xero dib loo soo foqo oo lagu soo bandhigo, ma garanaysaa, taariikhdii fogeedada Somaliland, siday boqortooyadu kala ahayd iyo dadku u kala socotay. Boqortooyo meesha isku hayd adduunkuna boqortooyadaa ka jirtay, meel walba ka jirtay, waana imageka jiray adduunka oo dhan bay
Halkan imika waa halkan imika ay ku bedeleen waktiga Ingiriiska yimid uu sandaradaha iyo waxaa sameeyey, ay yidhahda anuu sandaradaanu na waar boqortooyadii meeday oo garaadkii mey boqortooyaa ka horreysay. Iminka waxay dhahdaan Mamlakatu Subeerawal. Dee sawti weligeed ba ahayd mamlakadda haddaa la samaynaya, sawti weligeed lahayd Mamlakatul Iidoor ahayd ee Mamlakatu Iidoor xaggee lagu bedelaya?
La bedeli kari maayo taas, weligii bay jirtay, laakiin waa ina dib loo soo nooleeyo wey, dib loo soo nooleeyo oo dadkan la ogeysiiyo dadka xaggay kamid ahaayeen, xaggay ku jireen, levelka ku jireen. Waayo everywhere adduunka berigaan sidaan bay boqortay meel walba u ahayd, meel walba boqortooya ka jirtay. Kan Yurub jooga, weliba Yurub waxay ahayd meesha ugu boqortooyo badan bay ahayd. Africa laftigeedu sidaasay ahayd. Even intan naga hooseyso oo dhan, Ajuraan territorygii berigii ay Ajuraanku haysteen meeshan, sidaan bay boqortooyo meesha u ahayd mugsoonta. Marka influence ay Habar Awal ku hayd meesha way caddayd, boqortooyay ahaayeen, dad kalena way hoos imanayeen oo dadka hoos imanayeen adigo subject bay u ahaayeen oo dad magaranaysa lagu adeegsaday ahaayeen. Hadday noqoto, magaranaysaa, dad ugu jara amba beeraha u ilaaliya, oo hadday tahay hadday geela dad u dhaqa oo u ilaaliya, waxaasoo dhan baa jiray. Marka waa la kala sareeyey in adeero, waa la kala xoog weynaa. Soo garatay maaha? Adduun iyo dhaqaalena waa laisku muquurin jiray iyo awood, maxaan ku rahdaa, ummadeed. Waa la kala xoog badnaa, waa la kala dad badnaa, waa la kala awood badnaa. Saasa adduunku u shaqeynaya, sida adduunku u shaqeynaya la beriga saas ahayd. Marka adduunyadu waxay noqotay markii dambe.
Miyaan hadeer mamlakadihii iyo boqortooyooyinkii Ayuunbaa hadda la yara casriyeeyey. Waxa laga dhigay waxa weeye dimuqraadiyad iyo siyaasadun baa laga dhigay. Isla haddeer waa iska boqortooyadii ahayd, hadda la yara qurxiyey.
Yuhuudda waa adduunka ugu yarayd oo laga xoog weynaa oo maaragtaa oo maxaan ku rahdaa dadka adduunka ugu meel walba lagu dhibaateyn jiray ayaa la timid fikirkan filosofinta dimuqraadiyadan oo maaragta dadka ugu yaray maamulaan adduunka. Marka dimuqraadiyadan iyo waxaan adduunyadan maaragta la sameeyey ayaa nagu soo maaragta nagu soo baaxatay oo magaranaysa dadkii ay isticmaaleen, ay qaateen applicationkoodii dimuqrasigii. Waxaasaa keentay maanta Somaliland, reer Somaliland maanta markay egtid uma bisla dimuqraasiyada, uma bisla. Waa in lagu soo celiyaa sidii boqortooyo kale weeyaan. Muuse Bixi waa inuu nin adag oo dhirbaaxa kul ku dhufta kiis waa laba. Waxa weeyaan, eeg, Soomaalidu ma ogola in, waayo ma naqaano dimuqraasiyadu waxay tahay iyo xuquuqda dimuqraasiyadu waxay tahay. Marka meesha waxaa lagu maamuli qoraya qura inuu nin adag dhirbaaxo ku dhufta kiis waa laba. Waxa garatay maaha oo sidii boqortooyo u xukuma meeshaas. Haddii kale waa ku waalanaysa, waayo ma naqaano waxa la yidhaahdo dimuqraasiyad la yidhaahdo. Haddana we don't know about that. Way nagu cusub tahay. Waxa weeyaan wax ma garanaysaa la jaan qaadi karay oo nin walba rabo inuu meesha haddii afar qof taageerto inuu yahay, maxaan ku rahdaa, nin dee leadership leh. Maaha saas. Soomaalidu waxay u baahan tahay, weliba reer Somaliland waxay u baahan tahay nin adag oo hoggaan hadi kara oo maaragta kiis walba dharbaax ku dhufta muslim. Marka labadaas sannadoodna dee imka loo kordhiyey waa alxamdulilah. Kii kala imanayana waa diwaan taageeri doona. Wali anigu ninkan la yidhaahdo Cabdillahi Dahab Rejo sidee u aragtaa niyo? Ninkaas anugu aad iyo aad baan soo dhaweyn lahaa ninkaa.
Wallahi anigu very radical baan ahay. Anigu waxaan ahay dadka aaminsan qofka inkastoo dee taasi aragtay to idaacadda ka baxsanta, idaacadda waa aragtideeda ka hadlaya, inkastoo idaacaddeeda aragtideeda khishiga kagama hadlo, laakiin anigu shaksiyan waxaan aaminsanahay Subeer Awal haddii Somaliland gacanteeda ka baxda inay saaxadda ka baxayso, believe me. Anugu taa waan aaminsanahay. Waxaa kaloo anigu aaminsanahay Garxaaji Sheekh Mustafa haddii la keeno, Sheekh Mustafa ma Sheekh Mustafa oo kitaabka Ilaahay sida oonu Qur-aanka wada akhriyayno, oonu Buluuqalmaraamka wada akhriyayno, oonu Riyaara Saalixiinka wada akhriyi karayno, oo haddii laydo saxiixaynka soo qaadaya hadduu yimaado, nin aaminayaanu mi. That's my opinion. Haddii laydo my opinion wey. Laakiin muhiimadda keliya waxa weeyaan anuu aaminsanahay noolow ha lagula noolaado. Waxba ma hayno, kamberiye ma hayno, resourcekeenii uu doogan yahay. Haddii layd maayo dad dagaal ka soo doogay baynu nahay, thousands baa baaba'ay, aakhiraynu joognaa 10 years wey. Still inankii dhashay ilaa haddaa gacanta lagu haya, inankii 30 sano dhashay meeluu shaqo taga ma yaqaan, gurigii hooyadii abiibu ka soo toosayaa. Hadduu xitaa inan meel ka soo kaxaystay, isaga iyo wiilkiisa waa la biiliya. Hadduu xitaa ilma dhalay. Ummad aan loo samayn mustaqbal aayar 100 iyo 360 degree lama wareejin karo. No, waxaad aad haysataa wax lagu daraa diiniyana waa caynka. Diintu saddex arrimood laba ma ogola. Hadda waa saddex, laba ma ogola. Wax aad haysato wax ka hoose inaad ku beddesho diintu waa xaaraam, waa mamnuuc. Waa ma hadday waxa kaloo jira waxa aad haysato wax la mida inaad keentaana xaaraan wey, waa maqdac wey, waayo waxbaad soo kordhay. Waxa aad hayso waa inaad wax ka sarreeya keenta. Walaa taa fahantaan. Somaliland today waxay u baahan tahay, hadda aad iyo aad u fahma la, idaacadda way ka madax bannaan tahay aragtidaas. Dadka qaar baa inaan aniga lafteeda daan ninaan xaglinayo. Anigu aragtida aan ka duulaa waxa ay tahay 10 years baynu joognay, qarankuna qoys buu ka yimaadaa. Maadaama oo aynu helay keliya koofar nabadeed ama political aynu helay stability yet waktigan aynu joogno now, waxaynu u baahannahay inaynu political development u gudbo. Uma baahnin inaynu nidhaahno aynu tan lafteeda intaynu halkan taagnaanay hebel hebel ku bedel iyo hebel war maya, laguma bedelayo.
Route-ka aynu haysanna haddaad ka leexato, dhammaantiin waynu khasaaray, khaasatan beesha Garxajis. Anigu sensitive baa ka Sheekh Mustafa idinku soo qabta, iska daa siyaasa. Sheekh Mustafa idin sensitive baa ka, waayo ninkii la odhan jiray Tuur oo inagoo SNM joognay inoo yimi baa waxa la yidhi waa nimankii dagaal geli waaye, ha loo dhiibo, waa lagu shafay. Haddaba fiirsada, Bali Gubadle ninkii guddoomiyaha shirkuna wuxuu ahaa Muuse Bixigaa talada dalka haya. Waxaa la tartamayey laba nin oo ilmaadiradiya. Mid wuxuu ahaa Maxamed Xaashi Cilmi, ilaa cimrigaa u dheereeyo, uu xanuunsanaya, dhammaantiin u duceeyey, iyo ina Meegaag Samatar oo dhintay, ilaa ina xasanaa ka waraabiyo. In adeerkiina guddoomiyaha wuxuu ahaa shirkii lagu dooranayay. Hal cod baa lagu kala bediyey oo Axmed Siraayaha. Siraaya gacanta taagay, wuxuu Cabdiraxmaan loo daayay halkaa cod. Muuse wuu odhan karayey Ibraahim Megaag Samatar intaasuu helay. Wuu odhan karayey Maxamed Xaashi Cilmi intaasuu helay. Wuu odhan karayey. Waa la maamusay, reerkaaga dagaal geli baa la yidhi. Markii dalkii la soo galay ee la qabtay, waa kii Xasankayd markiiba baroorta bilaabay. Dee saraakiishoodiiba waa kii Burcayri, tollahi ma haysto 100 wiil oo Garxaysaan waaye, Habar Yoonisa buuri, astaqfirullah, Habar Yoonisa waa sarkaalkii ugu weynaa beesha ee Musaar. Isagii markii loo dhiibayna waa kii markiiba bilaabay sidii uu dhaqaale ugu raadin lahaa oo jabaad u samayn lahaa. Kii markiiba bilaabay waa siyaasiga ay lahaayeen waa Tuur. Marka hadal yaynu ku aaminaa marka waa iyo reerkani still uma diyaarsanaba inay wax kula shargareeyaan. Still animal sugi baa la jooga, waa la qaaway. Allahuma labeyk. Boqortooyadiina siyaasiyiin bay noqdeen iminka. Dee berigii mastruufi jirtay haysayna ee doorkii dee hayn jirayna siyaasiyiin bay noqdeen oo Isaaqii kale dee soo gaaray. Boqortooyadii idoorna ma joogto. De kitaabka iyo masaajidka iyo Ilaah iyo rasuuluhu jira bartay ee dharka iyo kabaha u xidhay ee kabcada xagga naga xigta u sheegayna ma joogaanoo dee siyaasiyiin bay noqdeen. Oo iminka ninkii Nuux Ismaaciil madaxweynuu doonaya oo isaga mas-uul kama noqon karo. Marka hadal dalka miyayna waalla taas may waa aragtideeda gaar fahmaysaa. Laakiin Maxamed, adi mid baan ku weydiinaya, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, haddeer beelihii oo dhan waa isku direen, beeshana siyaasiyiin baa jebiyey aan aqoon lahayn, dadkiina still waa dadka haddee buuraha laga daadinayo. Adigu shaksiyan ila iyaga laftoodii baa rehabilitation u baahan oo in wax loo sheego, la fahansiiyo deegaanadooda. Markaa egto, iskuul ma laha, biyo male, malcaamad male. Waadiga arkay iminka waxaad eegaysaa Ood Weyn oo kale, waa meesha keliya leeyihiin. Bal eeg category-ga, waa kuu soo diri doonaa. Bal waxaad eegtaa numberka ka soo gala iskuullada, iskuulka dhexe iyo ka sare, bal inta ku jirta eeg. Sanadkii dhawaa 14 arday, 14 arday baa fadhiistay. Gebeli oo keliyana 632 baa fadhiistay. Still umama diyaarsano noloshii caadiga ahaa in la magaaleeyo oo la dejiyo, dib loo habeeyo mooyaane. Niman kursi loo dhibami maha nimanka ku soco.
Waxaa loo baahan yahay in beenta labada sanada soo socota horta inaan kala oo sida u sheegtay in la yidhaa adu rehabilitation dhinac walba, dhinaca siyaasadda, dhinaca maxaan ku raha maalga, adu rehabilitation la sameeyo oo dadkii xasaasiyadan taalay iyo xiisahan jiray la dejiyo ayaa loo baahanyay. Maanta dee sheekadu way dhammaatay, siyaasad iskuma hayo. Maanta waa la kala guulaystay, waana la ogyahay dadka guulaystay, ninka guulaystay, kuwii dee guuldarada ku dhacdayna waana la ogyahay. Xisbiyaa kasoo bixi doonaa, urura siyaasadeed baa maanta ordaya, qaar baa soo bixi doonaa, noqon doonaa xisbiyada qaranka. Marka maanta waxa wanaagsan oo de Ilaahayna tusabada sanada soo socdaa waa inaan magaranaysaa balse dib loo eegaa rag dadkan waxa sidaa ka dhigay iyo magaranaysaa solution la eeg la keenaa. Maxay u baahan yihiin? Baahi weyn oo inagu soo aadan oo adduunkaa soo food saaraysa, cuntada oo yaraanaysa oo Cimilada isbedelayso oo waxaasoo dhan lagu soo kordhilaya ayaa jira. Marka imika 2 sanood waxaan ka soo baxnay roob la-aan ee jirtay iyo abaara adag ayaa ka soo baxnay. Waa ina horta marka ugu horeysa lala yimaada siyaasad isku filnaansho xagga cuntada ah oo maaragta dib loo habeeyaa beeraheenii, dib loo habeeyaa meelo wax lagu beeri karo oo dadkan la dejiyaa. Waayo meelo badan oo dee hadday Oodweyn oo kale ay ka jirto, maxaan ku rahdaa, abaaro adag amba garanaysa dhaqaale aad u xun oo maaragta dee waxba nahay waddanka ka faqiiro, waxba badan hayn oo dhaqaale badan haysan baa nahay. Laakiin meelaha ay ka jirto ay degan yihiin dadkani, bal in la eegaayo, dib loo habeeyo, dowladda isku taxluujisaa inay wax la kor loogu qaadi karo baahiyaasha bulshadaas xaggaa degan. Marka bal haddaa la baahi karo oo dee waxaa loo qabto, waxa dhici karta inay isku xulashada wargaaro meel walba, maca galbeedka ha noqoto, bari ha noqoto, meel badan baa jira ayaa ka jira. Maanta waxaan ku arkayay kuwii barakacaase bari ka soo baxay oo wax lagu quudinayo galbeedkan Wajaale lagu quudinayaa jira. Marka horta dhaqaalo aad u xun bayna haystaa, waxayna haystaa waxala aad maala. Bal dib horta waddanka 2da sano soo socda madaxweynaha isku tajiyo siduu maaragta baahayaasha u dabooli lahaa meelo badan ay ka jirto. Ta labaad waa in horta lasoo rodhoweeyaa siyaasiyiintan maaragta guuldaraystay qaarkoodna gacmaha loo furaayo, lasoo rodhoweeyaa kuwii ku jiray wadan. Haddii wadanka soo bixi, anugu malayn wadanka soo baxayo, waayo rag kaloo culusba meesha socda oo maaragta ku suntan xisbiyo garxajiso aad u culus baa jira oo wadan iyo labadaas ma soo baxaya. Dee fikirkayga gaaban inayna soo bixin baan malaya. Marka lasoo dhaweeyo.
Horta anigu waxaan doonayaa, Maxamed, uu aqoon-yahan, anigu waxaan doonayaa inta badan dadku inay lahjada rasmiga ah reerka kula hadlaan. Saan anugu la hadlo Garxajis shaksiyan, anugu qof necebmay, waayo dee geella nagama dhexeeyo. Haddii aan la idmaayo kambanina sheer kuma wadali, madaxweynena uma yihi, laakiin in lahjada lagula hadla ay noqoto taxqiiqda. Hadduu Gaboose yimaado iyo hadduu mid dahab sheeganaya yimaado iyo hadduu tuur qabriga ka soo baxo ilaa dadka aakhira way ka codeeyaan, hadduu today yimaado, reerku reer u diyaarsan bii'adan iyo environmentkan ay ku nool yihiin ku noolaan karaba maaha. Way la jaan soo ma jirto dadkii iskuullada soo
Way jiraan horta.
Ii kaadi.
Inaadan way jiraan.
Iskuulaadka markii la dhigan jiray, ii kaadi, iskuulka markii lagu jiray, ii kaadi, iskuulka markii lagu jiray ee standard 3-ga iyo 4-ka lama jiray, farta marka la qoray oo qalqallucsami jirtay, yaa garanaya? Waa la wada garanaya. Macallinka wanaagsani ardayga markuu 10 jeer ku yidhahdo sidaa u qoro, sidaa u qoro, markuu ku daalo ee uu dhaco ee ardaydu baasto, wuxuu odhan jiray halkii ku noqo, oo haddana wuu hayn jiray. Laakiin mu odhan jirin intuu niyadda u dhisa, mu odhan jirin saasaad samayso hore ka musin ilaa si weligii uu qalqallooc buu meel walba la gelaya. Halkaasaa lagu hayn jiray. Waxaa loo samayn jiray, haddii la idmaayo, lagu bushgarayn jiray, khasab lagaga dhigi jiray inuu soo gaadho dad kale. Laakiin haddii madaxa loo weligood khasaaray ku jiraya, weligood intay nool yihiin, ilaa la yidhaahdo war maxaa dhaqaale weyday, war maxaa aqoon weyday, war maxaa aragtidiinu bislaa weyday, war deegaankiina siduu egi, war ummaddan ilay ictiraaf mahayna, beel weliba deegaankoodii bay maal gashanaysaa, dawladu waxay qabataa way yar tahay, maxaa idinku kursigaan madaxtooye intaad iska daysaan in lala xisaabtamo toos, dalka maxaa ku darsateen, dhaqaalihiinu waa maxay, idinkii baa laydin caawinaya. Caawimada laftooda in loo qiyaaso wey, maaha in la yidhahdo ceel baa lagu qoday Garxajis baad ceelka hadduu berri toro intuu hal geela ku rido markay ku qurunto haddana ku yimaada ka war ono farsamadiiba garanay haddana kugu soo noqday isagoo qaawo. Waa in ummaddan dib dhaqan celin rasmiga loo sameeyo. Intaan siyaasad ba laga seed u noolaanaysaa in la bara wey, in jaani siyaasadeed la siiya.
Waxa weeyaan aragow, waxaa jira iminka waddankan Maraykanka joogno, nimanka madowgee waa kuwii soo maray gumaysi iyo cadaanka, waa kuwii soo maray nolol xun, wadii hoos loo dhigi jiray, wadii sanadihii 1955-kii right Ay heleen oo uu Congress ku pass gareeyey oo in kor loo qaado, maaragta, meelo badan oo ay ka dee dhibaataysan yihiin, meelna meel walba ka dhibaataysnaayeen, hadday tahay aqoonta, hadday tahay iskuulaadka, hadday tahay. Marka waxaa jaamacaduhu soo saareen wax la yidhahdo affirmative action, oo ah in kor loo qaado madowga oo numberkooda waxbarashada marka soo baxa, dadka tacliinta haysta, dadka magaranaysa askarnimo, askarta ku jira, in mar walba meel walba balde kor loo xoojiyo. Dad aad loo dhibaateeyey sistamkuna uu ahaa. Marka in adeer horta dee waa inaan yara isticmaalnaa modelkaas oo kale, modelkaas inaan yara isticmaalnaayo oo raggan maxaan iyo
Markaas waa markay systemka ogolaadaan. Iminka tusaale baa ku siinaya. Hadda Maraykan baa degantay. Way haddeer Maraykan baa degantay, Maxamedow, eeg.
Jaamacadaha Hargeysa lagu soo dhaweeyo, digrida la siiyo, oo dee bal dadka kale ha soo gaadhaan, ummaddaa kale ha soo gaadhaan. Meeshaan waxaan ku jeclaan lahay, waxaan advice gareyn lahaa ina bal dee affirmative action loo maaragta loo fududeeyo, in loo fududeeyo hawsha weeyaan, inaan ku adkayna maaha. Waa maadaama guul la gaaray oo laga adkaaday oo maaragta waa ina kor haddana loo soo dhaqaaqay la dadkan tababar xagga affirmative action kor loo soo qaada, oo labadii arday ee magaranaysaa Garxajis in kor loo qaadayo hore u socda, ummadiina wax ka qayb gala. Waayo la soo gaadha loola baahan yaho ee dibsacadan iyo waxaan ku dhacay magaranaysa waa too much. Marka bal xoogaa dib aa loo habeeyo systemko, ragga loo fududeeyo aan ku odhan lahaa. In lagu cadaadiyo maaha. Labadii xusbiya haysteen baa ka baxay saaxadda siyaasadda ka baxay.
Siyaasiyiinta way iikaadi. Maxamed, waxaan ku weydiinayaa, may maqashaa? Siyaasiyiintii wax la baray ee lagu tabcay ee beesha ahaa, tusaale nool waxa ku ah Faysal Cali Dhurwa. Guri xadaaradeed buu ku soo koray, guri Subeer Awal buu ku soo koray, hangool buu goostay, waa ka Hargeysa wan iyo ka noqday iyo hangool. Cidda aad sugaysaa waaye ee dibudejin iyo dib u habayn siyaasadeed lagu samaynayo kuwa hawdka jooga.
Raggii soo dhowlayaa 2012 markuu Maraykanka ugu yimid DC, Washington DC, raggii waxaa ku jiray soo nooleeyey isagoo xisbigiisu sii dhacayo uu ku jiro, yaa Allah ku jira. 2012-kii raggii isku xidhaan ku jiray Jamaal Cali Xuseen iyo isaga oo dibi markay ku kulmeen wiiga ay kulmayeen, waa wani miisina badan ku qabanay Washington. Berigaa waan badbaadiyey, aad iyo aad baan u badbaadiyey. So waan ogey maaragta de wixii dhacayna ka dambeeyna waa wadiga la socda. Marka in adeer, maadaama qofkan ku akridid oo wax bartid oo wax u sheegtid, haddana niyo ma garanaysid tacliinta iyo waxaan baraysiiye expresskiisa wax inay ku qaataa baa fiican. De maanta wakaase aan ka shaleeyo maaragta waxaa ku dhacay iyo waxaan soo baraynay una waxba ka qaadan waayey, duruustii aan u soo dhigno ku fahmi waayey, oo uuna soo wacay, wuxuu yidhi: "Maxaan qaban karta, maxaan qaban kartaa?" Lagu waa si maanta meesha joogta waa meel xun baa joogtaa, ka dhaqaaji, ma garan. Marka inaad si walba u tababartid qofka DNA-giisa hadduuna dee receptive hayn oo una ku fahamsanayn, una ma garanaysaa in wax kaa qaadanay, sideer taagan yahay, una siyaasadda waxba ka garanay. Nin Habar Awalaa sameeyey xusbigan maanta dhacaya, nin Habar Awalaa gacanta ku siiyey. Odaygii Sanjab baa sameeyey. Ay odaygii reer Dalaal ee Sanjab ayaa xusbigan gacanta ku sameeyey oona u dhiibnay oon ku ku shaqey buuqaas. Dee 20 sano la meereysanayo waka maanta dee waxba ku hay. Ay marka meel waan soo saarna ummad, waxbaan barna, waxbaan tusnaa, hore socon, laakiin the problem laguma aamini karo dadka qaarkood, laguma aamini karo kursigan madax Somaliland. Waa inay kaa tahay dhab daacadnimo kaa tahay, waa inaad Soomaalinimo muujisid, waa inaad DNA-ga Somaliland waa inaad ku suntan tahay weeyaan. Haddii kale iyo waa ila meerasadan bay noqonaysaa sheekadu. Marka kursiga nin walba ma qabto. Dad la ogyahay daacadnimadooda, dad la ogyahay wadanimadooda, dad la og yahay.